Hawiyihii fataalka ahaa ee nalas nalas taagulayay ee meel walba miidiyaha la taagnaa, mid caana iyo mid youtuber ah, waa la tooganayaa, waa kan. Alaayi kulli xaal, maanta waxaad ku biyo cabtaan taliyo Shuuta lama xukumayo, oo xukunkii Shuuta iyo maxkamaddii waa la kansalay. Sirdoon iyo sirdoon baa ku kala hadlaya meeshiina. Kenya soo faragelisay, dowladdii Kenya awooddana waxay saartay in wiilkaas si deg deg ah looga dejiyey magaalada Kismaayo, magaalada la yidhaahdo Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wiigan gudihiisana wuxuu ku aadan yahay Nairobi buu jiimo wiilka la yidhahdo tiimkaasuu ku aadan yahay, loona qaadaya. Maxkamadayntiisa idin lahayn, dhalashadiisana ma lihidin. Baasaboorkiisii citizenka Kenya la keenay, sharciyadiisii inuu askari Kenyaati ahaabaa la keenay, wixii oo dhan baa la soo saaray miiska. Ninkiina waxaa loo sii wadaa Nairobi, waa loo wadaa. Waxaa halkan aan arkayey ciyaalkii youtuberada ee Hawiye oo dhan, ee kii Batuula Key, kii bilaa hooyada ahaa ee inahar qurunsato oo dhahaya waa la xukumayaa, waa la dilayaa, waa wiil yaroo ciyaaladii war heedhe. Ninkani Ugaadeen buu ka dhashay. Anigu waxaan qariyaa ma jirta eh, Majeerteen iyo Hawiyeba waa loogu awood sheegtay Muqdisho. Awood buuxda markii lagu leeyahay Ugaadeenku waa saddex baasaboor leh. Been been sheegin, anugu muddo horaan sheegay. Kii Kenya la soo saaray waxaa la ninka waaba Kenyaatiba, dilkana waddanka ayuu ka geystay, Soomaaliyana kamuu geysan. Horta kiiskii maxkamadda waa la lahaa. Nimanka hartigaagaab ee Majeerteena gaagaabnaa ee madmadoobaana awood baa loo sheegtay. Laakiin ma idinla tahay nin Cumar Maxamuud oo digtoora raggii dilay oo haldoor ah inay nin Ugaadeena Kaalkacyo ku dhaafay? Anigoo ii caddeeyeen hadalka, annagu rag aan dillo waa haysanaa, weliba saddex iyo afar baan u dilanaa bay yidhahdeen, oo aan la soo qabanan. Weliba Biciidyahandhaar waxay ku mareen haddii ninkaas naloo geyn waayo tiirka maxkamaddiiba waa la lahaa. Tiirtiir iyo waxaa idinka ka hadlaya, ninkan waa nin Kenya dembi ka soo galay. Dowladdii Soomaaliyana saaka ugu dambaysay maxkamaddii bay ka daba wareegeyn. Maxkamaddiina war cad kolley aniga dhalinyar aan wacay oo xogtoo Biciidyahan oo saaxiibaday oo aad isu jecelahay waxay ugu yidhahdeen, niyow, arrinkii Kenya ninkii ku dhegan Soomaaliya laguma maxkamadaynaya yidhaahdeen. Sabab baan ku uri, laba midba waa u sameeyeen baa leeyahy. Waddanku dembiga ka galay Soomaaliya maaha, kiiskanna Soomaaliya shuqul kuma leh, dilkuna meeshu ka dhacay waa Kenya, maxkamadayntana waddanka Kenya iskale iyo maxkamadda guud ee Kenya ee Nairobi. Wax shuqul Soomaaliya ay ku leedahay ma jirta baa layidhi. Halkaasay maraysa. Hawiye Hawiye iyo MJ MJ iyo Hodhodho iyo Daarood Daarood iyo wixii dowladda Kenyaba faragelisayba. Ninkii Xamsana lacag buu saa u shubayaa. Bal meesha askariga anuu hadda markaan xogtii wacay, nin ciidanka Danab ku jiro aan maadeer nahay baan wacay. Waxaan kuli war wuxuu yihi safiirkaba waxaa ka daranba ciidamada AMISOMta Kenya. Sow kala bariba waa ogaadeen af Kenyaati ku hadasha. Waxa ordaya ee Xalano ka jira ee saraakiishii ku jira ee xataa saraakiishii waaweyneeda AMISOM baa soo faragelisay oo la yidhahda la istixgeliyo oo la yiri ninkan ha la xawilo. Nimankii Majeerteen ahaa awood baa loo sheegtay. Awood waxaan qariya ma garanayo, awood cad baa loo sheegtay. Runtaana wallaahi faraha laga saara. Gabadh halkan qaylinaysa iyo wiil yaroo lii caatayo wareedha ninkii iyo hadda way ismudanayaan tiimkaasow. Si loo sii wadana Kenya la geynayaa, xabsigana way isku waraysanayaan. Gabadhan Mustaliifa walaalkeed inuu ku jiray iyo inuusan ku jirin tiimkaasow, marka hadda wiigan gudihiisa jiimow ka dega Nairobi, dhalinyarta tiimkaasow waa booqanaysaa. Raggii falka ka dambeeyey in la mishimay ee la soo qabtana waa sheegaya. Maxaa beenta la yskugu sheekayn? War jiraaba cakaaruu iman. Waxba yaana haddeerta rag badan iyo naago badan oo Hawiye ah oo Habar Gidir weliba u badan, Abgaalku haba yaraadee, ninka aan maanta u mahad celinayo ee dadaal dheer u galayna waa Khadarkeeyo. Ninkay u dhaaranayeen ciyaalkii raay tiimkaasow waaba ninka saraakiisha iyo hawsha wada ee ninkan ilaa hadda aan ka seexan. An waxaan qariya ma qaranayo. Ragga ka dambeeyey ee Licaata ugu horreeyo iyo Mustaliifo walaalkeed, adeer, ninkan habaal iyo ninkeed waa loo kala haray. Ninkan Jimow wiigan gudihiisa Nairobi waa loo qaadaya.
Nairobina Cabdirashiid baa xabsiga ugu tegayoo sarkaalah iyo tiimkaasow oo dhan Najiib yaa ugu tegaya. Raggii mashimay, ama walaalkeeda ha ahaado Mustaliifo, walaalkeeda ha ahaado ama Lii Caata ha ahaado, adeer macaan, waa la ogaanayaa. Runtu waa midhkama dhibcaan.